Ma ka cabanaysaa tabardarro? Ma ka cabanaysaa dacfi? Cibaadada ma ku dhibaysaa? Salaadda ma ku dhibaysaa inaad u soo kacdo? Qur'aanka inaad akhrisa ma ku dhibayaa? Dikriga inaad badisa ma kugu adag tahay? Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badi, dikriga Ilaahay badi, Ilaahay waa kuu kaalmaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruunii walaa takfuruun waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat. Dikriga ugu khayrka badan, ugu afdalsan, ugu wanaagsan waxaa ka mid ah laa xawla walaa quwata ila billah. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, cashirkiina gaaban ciwaankiisa waxaa weeye fadlu qowli laa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, adduunkan aan ku noolnahay waa daarulhumuum, murugtu aad bay u badan tahay, duruufta nugu hareeraysanna aad bay u ballaaran tahay, culaysyadana soo wajahana oo insaanka uu ka cabanayana aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaa laga maarmaana qofka inuu raadiyo sabab waddada dheer uu mari lahay, uu baadida ka maqan uu ku raadin lahay, ama mushkiladda haysata uu ku xallin lahay, inuu raadiyo sabab sharci. Waxaa laga yaabaa bini aadamka inay asbaab tiro badan bixiyaan oo aad iyo aad u dheer, laga yaabana natiijo inaan laga keenin. Sida qofka markii mushkilad ay soo wajahdo in uu xooggiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa iyo awooddiisa uu tala saarto, ou markaana Allah tabaaraka wa tacaala garabkiisa uu ka baxo, waddada waa ku dheeraane, natiijana ma keenayo. Galabta waxaan rabnaa inaan dul istaagno kelimaddan laa xawla walaa quwata ila billaah. Waa kelimad cajiiba, mashaakil tiro badan iyo humuum tiro badan na haysatana Ilaahay uu ku xallinayo. Kelimaddan waxaa weeye gaayat altadaruci waalistislaami waalkhuduuci lilaahi caza wajal. Waa meesha ugu dambayso isku dhiibid iyo isku dullayn, meeshii ugu dambaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isku dulleeyo. La xawla walaa quwata ila billaah macnaheeda waxaa weeye xeelad, xarako, dhaqdhaqaaq, farsamo, awood, wax inaan qabsado ma karo Ilaahay la'aantii. Macsi kama tegi karo Ilaahay hadduusan iga reebin. Daaco ma samayn karo kumana nagaan karo hadduusan Ilaahay igu kaalmayn. Wax idhibayo iskama difaaci karo hadduusan Ilaahay iga difaacin. Wax i anfacayana sooma jiidan karo hadduusan Ilaahay ii kaalmayn. Macnaheeda waxaa weeye Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa. Waxay ku macno tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxay ku macno tahay yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika nastagiiثu aslix lana sha'nana kulah walaa takilna ila anfusina tarfata cayn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay laa xawla walaa quwata ila billaah kanzun min kunuuzi aljanna. Wuxuu ku yidhi Abu Muusa Alashcariy nabiga sala allahu calayhi wasalam, ma ku tusaa kanzun min kunuuzi aljanna? Markaasuu hayhaa, rasuulka Ilaahay uu itus. Markaasuu wuxuu ku yidhi laa xawla walaa quwata ila billah.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay laa xawla walaa quwata ila billah albaaqiyaat alsaalixaat. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waxaa ka mid ah walaa xawla walaa quwata ila billah. Kelimaddan waa kelimad cajiiba, waa kelimadda lagu fududeeyo culaysyada, waa kelimadda lagu xalliyo mashaakilka, waa kelimadda qofka markii dacfi ou dareemo ou awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado oo awoodda ku helayo. Ma ka cabanaysaa tabardarro? Ma ka cabanaysaa dacfi? Cibaadada ma ku dhibaysaa? Salaadda ma ku dhibaysaa inaad u soo kacdo? Qur'aanka inaad akhrisa ma ku dhibayaa? Dikriga inaad badisa ma kugu adag tahay? Xataa adduunyadaada, shaqadaada, masaalixdaada, waxa adduun iyo aakhira ku anfacaya ma ku dhibayaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso kaalmo, kelimaddan carabkaaga ku badi: laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxaad ka arkaysaa noloshaada isbeddel. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inay kaaga imaanayso icaana, kaalmo, awood, waafajin. Sababta waxaa weeye faylkaaga iyo malafkaaga inta isku laalaabtay oo awooddaada aad ka saartay, garaadkaaga, garashadaada, khibraddaada, farsamooyinkaaga aad wax ku maamulaysay oo aad isku tuhmaysay, inta xaggaa iska dhigtaa tiri: Ilaahayow, adaan kuu dhiibtay.
Qofkii Ilaahay wax u dhiibtana Ilaahay ma hoojiyo. Meel fiican baad wax u dhiibatay, meel fiican baa wax geysatay. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn.
Axad asaalixiin
waxaa laga wariyey inuu yidhi: mar walibaan murug dareemo ama dacfi, tabardarro aan dareemo, waxaan badiyaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaasaan dareemaa awood inay soo gelayso.
Axad alculamaa almucaasiriin ayaa wuxuu sheegay: shiikhayga ayaan maalin jaranjaro isla korayn.
Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Jaranjaraduna waa koraa, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Markaasaan waxaan ku dhaho yidhi: shiikhow, laa xawla walaa quwata ilaa billah maxaad u leedahay markaad jaranjarada koraysa? Maxaa ka wadaa? Markaasuu yidhi: wiilkaygu, waad og tahay inaan gaboobay, tabardarro badan ay hayso, cudurkuna igu batay, jaranjarada awood aan ku koro malihi, laakiin laa xawla walaa quwata ilaa billah markaan dhaho awood baa la isoo gelinayaa, jaranjarada anuu ku ordayaan arkaya. Kelimadda kelimad caadiya maaha. Waxaad kaloo ogaataa, addoonka Ilaahayow, yaa Cabdallah, yaa amat Allah, cibaado Ilaahay loogu dhowaado cibaadooyinka ugu waaweyn waxaa weeye alistislaamu waalkhuduuc. Ilaahayow kaama maarmi, Ilaahayow waxaan gala ma laha la'aanta. Waa cibaadooyinka ugu waaweyn. Laa xawla walaa quwata ila billaah xilliyo badan ayaa la dhahaa. Salaadda markii mu'adinka uu addimaya maxuu dhahaa? Xaya cala asalaa. Qofka maqlaya adinkana maxaa laga rabaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Xaya cala alfalaax. Laa xawla walaa quwata ila billah.
Ilaahay hadduusan ku karsiin, awooddaana uusan ku siin, salaadda aad ku imaanaysid ma imaan kartid, awood walba lahaaw. Taas waxaa u daliila meeqo qofooda addinka maqlaya mar waliboo la addimo,
caafimaadkana Ilaahay uu dhammaystiray, awooddana Ilaahay uu dhammaystiray, wakhti heli kara, laakiin aana salaada la waafajin inay yimaadaan. Laa xawla walaa quwata ila billaah.
Sujuudda aad sujuudaysa Ilaahay hadduusan kuugu kaalmayn, uusan ku waafajin, ma sujuudeen.
Weyse qaadka aad weyse qaadanaysid hadduusan Ilaahay ku waafajin ma weyse qaadateen. Imaatinka salaadaha aad imaanaysid, ku xirnaashada cilmiga sharciga barashadiisa, dikriga tirada badan, baryada tirada badan, Qur'aan akhriska tirada badan, hadduusan Ilaahay ku waafaji lahayn, ousan kuu taskhiiri lahayn, ma karteen. Laa xawla walaa quwata ila billah. Goobaha laa xawla walaa quwata ila billahi la dhaho waxaa ka mid a markii qofka uu gurigiisa ka kallahayo, ka baxayo, alkhuruuju min albeyt, bismi illaahi tawakaltu cala Allah. Maxaa ka dambeeya? Walaa xawla walaa quwata ila billah. Mawaadiic dadka ay qaldaanaa jiro laa xawla aysan shaqo ku lahayn. Tusaale ahaan, qof baa geeri loo soo sheegay, musiibaa dhacday. Maxaa la dhahaa markaas? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alistirjaac. Dadka qaarkooda waxay leeyihiin laa xawla walaa quwata ila billah. Maya, meeshaa waxaa iska leh inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla waxa lagu xalliya waxaa weeye mushkilad taagan oo culays kaa haysto aa lagu fududeeyaa. Mid dhacday oo Ilaahay ou qadaray waxaa weeye inaad raalli ku noqoto weeye qadartaa Ilaahay qadaray, istirjaacna alla timaado, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Carabkeenna aan ku badinno, carruurteenna aan barno, qoysaskeenna aan barno, dhawaqeedana aan saxno. Laa xawla walaa quwata ila billah dhawaqeeda waa sida. Dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin, waxaana ku arkay in badan oo ka mid a dowladaha Carabta, dadka ku nool Carabta, wuxuu ku leeyahay laa xawla lillaah, laa xawla lillaah, intaas bisuu ku dhawaaqaya isagoo soo gaabinaya. Khalad wey, khata wey. Macnaha ka soo baxaya waxaa weeye Ilaahay xeelad iyo awood ma lahan wey. Luqadda Carabiga markiisaa intaa lagu ekaysto. Marka waxaa la rabaa dhawaqa in la soxo, la yidhaha laa xawla walaa quwata ila billaah. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa badi, dikriga Ilaahay badi, Ilaahay waa kuu kaalmaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay fadkuruunii adkurkum washkuruunii walaa takfuruun waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat. Dikriga ugu khayrka badan, ugu afdalsan, ugu wanaagsan waxaa ka mid ah laa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma acina calaa طaacatika وشكرك وحسن عبادتك. لا حول ولا قوة إلا بك يا الله. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.